Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayna caawa. Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo caawa degan kadib rabshado saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaas. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay Muqdisho iyo Baydhabo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in kursigiisa uu ku waayay heshiis maaliyadeedda uu diiday inuu saxiixo. Golaha wakiilada Somaliland oo maanta meel mariyey xeerka la dagaalanka tahriibka. Iyo duufaan xooggan oo tobannaan ruux ku dishay waddanka Madagaskar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Salaasa, Arbaca ayaa soo gelaysa 25-ka bisha Janawari sanadka 2022. Warkan caawa waxaa la diyaaraa wariyeyne Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasaad maqasheen oo faahfaahsan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa degan kadib markii maanta halkaasi ay ka dhaceen dibadbax rabshado wata oo looga soo horjeedo tegista madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee magaaladaasi. Ciidamo badan oo maanta buuxdhaafiyey Beledweyne ayaa la sheegay in caawa inay ku laabteen goobihii ay ka yimaadeen, xaaladduna ay tahay mid degan. Maamulka Hirshabeelle ku sugan magaalada Beledweyne ayaan weli ka hadlayn arrinta maanta, iyadoona dhanka kale madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaabay uu ka baaqday safarkuu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya milatariga Soomaaliya oo gar milatari ka helaya ciidamada Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay tuulada Sinadhaqo oo ku dhowaad 20 kilomitir u jirta deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab qarax ay ku aasideen waddada isku xirta deegaanada Sinadhaqo iyo Ceeldheere ay haleeshay gaari ay saarnaayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal askari ayaa ku dhintay qaraxaasi, waxaana dhaawaco ka soo gaaray laba kale, kuwaasoo xaaladdu caafimaad lagula tacaalayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Meelada haleesha gaariga ay saarnaayeen ciidamada nabad sugidda kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu isna khasaare ka soo gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in gabaldhicii caawa u istaagay dagaalkii dhex maray ciidamada ammaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Sinadhaqan ah hadda ay ku sugayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen dagaalkaasi ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ma aysan carrabaabeen inta xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkaasi ay wadilaan. Dhankooda ayay sheegeen inuusan jirin wax khasaare dhimasho ah, laakiinse ay jireen khasaare dhaawac ah oo dagaalkaasi ka soo gaaray, marka laga reebo hal askari oo ku dhintay gaariga miinadu ay ku haleeshay meel u dhow deegaanka Sinadhaqo. Howlgalka ay ka wadaan aagga deegaanka Sinadhaqo ayay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug sheegeen inuu sii socon doono ilaa inta deegaankaasi laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina ay gaari doonaan deegaano dhowr ah oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Deegaanka Sinadhaqo oo bari kaga beegan deegaanka Ceeldheere sidan oo kale waxaa tiro dhowr jeer ah dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo gar militari ka helaya kuwa Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankaas ayaana qayb ka ah deegaanada ay dib uga baxaan ciidamada ammaanka, kadibna gacankahoyntiisa ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi, Cadaad.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayna faahfaahiyo warkan.
Magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo maanta waxaa lagu doortay tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo baarlamaanka 11aad ka mid noqon doona. Doorashada 9 xubin oo ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiya ku qabtay doorashada 9 ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Sagaalka kursi ee maanta doorashadoodu ay dhacday ayaa inta badan waxaa lasii ogaa natiijadooda, maadaama doorashada wakhti kooban lagu soo gebagabeeyey. Sidoo kalena warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogolaan inay goobta tagaan si ay u tabiyaan doorashada ka dhaceysay hoolka Jenaraal Kaahiye. Sagaalka xildhibaan ee ku soo baxay doorashadii maanta ee gobolada waqooyi ayaa kala ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, Maxamed Xuseen Haadi, Caaisha Koos, Cabdiraxmaan Axmed Suge, Qadar Maxamuud Raage, Nadar Saalax Cabdi iyo Sulaymaan Cali Xuseen.
Qabashada doorashada gobollada waqooyi ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland, kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiin kale oo taabacsan ay kasoo horjeesteen hanaanka loo maamulayo doorashada socotay ee xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Geesta kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu doortay saddex xildhibaan oo ka mid noqon doona baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Saddexda xildhibaan ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ayaana kala ah Maxamed Jaamac Mursal Geyle, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Isaaq Maxamed Mursal iyo Sayd Cali Isaaq Maxamed, kuwaasi oo ka mid noqonayo baarlamaanka 11aad ee ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in kursigiisa uu ku waayay heshiis maaliyadeed oo uu diiday inuu saxiixo. Farxaan Maxamed Xuseen hayno soo koobo warkan.
Wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta lumiyey kursigii xildhibaannimo oo uu ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii uu maanta ka haray tartankii doorashada ka dhacday Muqdisho. Kursiga nambarkiisuu yahay 201 waxaa ku soo baxay Doctor Cabdulaahi Abiib, laakiin wasiir Beyle waxa uu sheegay inuu tartankan uga haray ilaalinta maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay inay iswaafiqi waayeen ilaalinta maaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee lagu aaminay iyo inuu galo tartanka doorashada kursigiisa, balse ma uusan bixin sababta ay saameyn iskugu yeelan karaan.
Waxaan idiin sheegayaa ka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago. Anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalka. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Qofba tiisu muqaadlaa soo maha. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya, sharaf weyn. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyaysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhiman, asxaab badan baan ku waayay ya. Laakiin de qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Markaa wax alla wixii carqalad yar u keenaya socodka maaliyadeed anigu waan iska leexiyey, waan iska leexiyey. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaa, iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa marka.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa wasiirka Maaliyadda Soomaaliya loo magacaabay bishii Maaj ee sanadkii 2017-dii, iyadoo mar kale dib loogu magacaabay isla wasaaradda dabayaaqada sanadkii 2020-kii. Intii uu joogay xafiiska wasiir Beyle, marna dowladda Soomaaliya ma aysan samaynin xisaab xir. Sidoo kale hantidhowraha guud ee qaranka ayaa dhowr jeer sheegay in hay-ado ka tirsan dowladda ay musuqmaasuqeen malaayiin lacag ah. Sidoo kale laga soo bilaabo sanadkii 2017-dii ilaa sanadka 2021-ka, Soomaaliya waxay dunida ka gashay dalalka ugu musuqmaasuqa badan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meelmariyey xeerka la dagaalanka tahriibka. Xalad Maxamed Nuur haynoo faahfaahiyo warkan.
Golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan yeeshay ayaa meelmariyey xeerka xakameynta la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka soo baxa tahriibyaal badan, kuwaas oo dalka Yemen aada iyo qeybaha kale ee bariga Afrika si ay halkaasi uga sii baxaan. Sababtaasi ayaana la sheegay in ay keentay in xeerkani la abuuro, golaha wakiilada ee maamulkaasina la horgeeyo si sharci looga dhigo. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji waa guddoomiyaha guddiga xildhibaanada xeerkan soo diyaariyey ayaa sheegay in cawaaqib badan oo ay qayb ka tahay xarig muddo dheer ah iyo dil ay mudnaan doonaan dadka tahriibiya ee la qabto.
Xeerkani waa xeer ciqaabeed culus oo sida magaciisa ka muuqata lagula dagaalamayo tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka, oo ah laba dembi oo waaweyn: in dadka si sharci darraa loo tahriibiyo iyo in dadka laga ganacsado. Waayo dadka biniaadamkii maaha wax ganacsi geli kara. Cid kasta oo wax tahriibisa oo wadanka wax ka tahriibisa ama wax u soo tahriibisa, haddii ay noqon lahayd hay'ad la shakhsiyad qaanuuneed, haddii ay ahaan lahaayeen kooxo abaabulan, hadday ahaan lahaayeen ashkhaas, hadday ahaan lahaayeen.
Dadka gaadiidka gobolada ugu kala gudbiya ama wadanka kusoo geliya ama kaga saara, hadday noqon lahaayeen guryaha lagu hayo, intaaba xeerkan wuxuu dhigayaa ganaaxyo iyo xadhig culus. Waxaana xeerkan xabsigiisu ka bilaabmaya 1 sano, waxaanu gaadhsiisan yahay ilaa dil iyo xabsidaaye iyo ganaaxyo culus iyo shirkadaha in ruqsadda laga laalo. Haddii dadka wax tahriibinaya qofka ay tahriibinayaan ay u geystaan dhibaatooyin dil oo kale ah, wuxuunbay qofku la mid ahaanaya qof caadiya dilay, waayo labada dil waxay ku kala duwayin ma jirto. Haddii dhaawacyo kaloo jidheed ay u geystaanna, xeerkana caddaynaya wixii lagu ciqaabayey. Waxaa kaloo mar walba la socota magdhowgii hantiyeed ee loo geystay dadka dhibanayaasha ah. Sidoo kale haddii dad wadankan Somaliland u dhashay wadamo kale dhibaato loogu geysto oo dambiilayaashu ay wadamo kale joogaan, xeerkan waxbuu ka odhanayaa, waana lala sugayaa. Waxyaabaha kale xeerkani gaarka ku yahay waxaa ka mid ah, maadaama ay yihiin dembiye ka dhana biniaadamnimada, labadaa dembi ee tahriibinta iyo ka ganacsiga dadku maaha kuwo waqtigoodu dhammaanayo. Qofka dembigaa galaa hadduu 50 sano dabadood maadaama la helo, markaasunbaa dacwadiisa lagu ogaya.
Xeerka xakameynta iyo la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka ayaa loo gudbinayaa maalmaha soo aadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu qalinka ugu duugo, intaa kadibna loo dhaqangeliyo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, duufaan xoogan ayaa ku dhuftay wadamada ku yaala koonfurta Afrika. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay Madagaskar, saddex kalena waxa ay ku dileen Mozambique, waxa ayna jeertay korontada inta badan gobolada Malawi. Maamulka Madagaskar ayaa sheegay in 65,000 oo qof ay hoyla-aan noqdeen. Qayb ka mid ah magaalada caasimada Antananarivo ayaa laga qaxay kadib markii daadad xoogan ay burburiyeen boqolaalo dhismo ahi. Duufaantan ayaa burburisay guryo, iskuulo iyo xarumo caafimaad oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga Mozambique. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaa iyo 500,000 oo qof ah ay saameyn ku yeelan karto daadadkan iyo weliba duufaanta isdaba socda. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagad inta.